Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda ka hor qof ma la kulantay markii ugu horreysay, kadibna ma isweydiisay naftaada, qofkan hadda ka hor baan aqaanay, aqoon baan u lahaa? Ama meel ma tagtay, meeshaa markii aad tagtayna ma isweydiisay, halkan hadda ka hor baa timi, ayadoo markii ugu horreysay ee aad tagtay ay tahay? Dhacdada noocaasa waxaa loo yaqaanaa deja vu, oo macnaheedu ay tahay hadda ka hor baan arkay. Dhacdadan haddaba maxaa lagu fasiray? Aragtiyada ama fikradaha lagu fasiray maxaa ka mid a? Sidoo kale ma lagaga warramay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lamiin wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga warrami doono dhacdada loo yaqaano deja vu. Ereyga deja vu waa erey luuqadda Faransiiska ah, macnaheeduna ay tahay hadda ka hor ayaan arkay. Qof ayaa meel buu tegayaa, markii ugu horreysay meeshaas weeye ee uu tago. Haddana markuu tago wuxuu dhahayaa meeshan hadda ka hor baan imi, ama qof buu la kulmayaa, qofkaana wuxuu leeyahay hadda ka hor baan arkay, waana markii ugu horreysay uu qofka uu la kulmo. Maxaa lagu fasiray dhacdadan? Horta dhacdadan deja vu loo yaqaano ama macnaheedu ay tahay hadda ka hor baan arkay, dhalinyarada u dhexaysa 15 jir ilaa 25 jir 70% ka mid ah dhacdadan way la kulmaan. Waxaana lagu fasiray aragtiyo kala duwan. Aragtida koowaad ee lagu fasiray waxa weeyaan waa riyo. Arrintan waad ku riyootay ama dhacdadan waad ku riyootay. Si aan ogsoonnahayna riyooyinka qofka bani aadamku ku riyoodo way fara badan yihiin, laakiin inta uu xasuusto waa mid iyo laba, kuwo badan waa la ilaawayaa markuu qofku hurdada uu ka soo kaco. Marka qofkan aad la kulantay ee aad leedahay bay dhaheen horaan u aqaanin, niyadaada aad ka leedahay riyaad ku aragtay, ama meeshan ama goobtan aad timi markii kugu horreysay riyaad ku aragtay bay dhaheen. Taas waa aragtida koowaad. Aragtida labaad waxay dhahaysaa maskaxda bani aadamka laba qaybood bay u qaybsantaa, qaybta midigta iyo qaybta bidixda. Macluumaadkana waxay u heshaa si siman oo isku mid ah. Laakiin marka dhacdada deja vu ee hadda ka hor baan arkay aada la kulmayso, labadaada qaybood ama qaybaha maskaxdaada ayaa macluumaadka kala hor si maaragtay kala horreysa ula kulmaya, oo qaybta midig baa tusaale ahaan macluumaadka ka hor helaysa qaybta bidix. Deetana qaybtii hor heshay baa waxay dhahaysaa hadda ka hor ayaan arkay. Deetana adigu waxaad isweydiinaysaa ama maskaxdaada waxaad ka dhahaysaa iyo niyadaada, qofkan hadda ka hor baad aragtay ama goobtan hadda ka hor ayaa timi. Taasina waa aragti kale iyo fikrad kale. Fikrad kale waxay dhahaysaa maya, ee waxa weeyaan waa xasuus dhacdo hadda ka hor ku soo martay oo aad ilowday. Dabadeedna markaad qofkan aad la kulantay ama meeshan aad timi, waxaad dib u xasuusatay dhacdo hadda ka hor lamida tan oo aad ilowday ama maaragtay aada halmaamtay. Fikradda kale waxay dhahaysaa maya e indhaha bani aadamka waa laba, marka mid ka mid a ayaa wax hor arkaysa, ta dambena way ka dambaysa arkaysa, way kala horeynayaan. Marka matalan isha midig baa wax hor aragtay, macluumaadkii maskaxda u gudbisay, tii bidixna marka dambe wax aragtay, macluumaadkii oo ka dambeeya ayay u gudbisay maxay maskaxdii. Deetana maskaxdii markii ay analyse ku samaysay ee xalisay waxay dhahaysaa arrintan hadda ka hor baan arkay. Taasina waa fikrad kale. Fikrad kale waxay dhahaysaa waxaa jira dhulal fara badan, dhulalkaa faraha badanna waxaa ku nool koobigaaga, oo qofkan waxa aad la kulantay koobigaagii baa la kulmay. Maxaa looga jeedaa? Yacni dhulal fara badan baa jira, dhulkana waxaa jooga adiga oo Caliya ama Cabdiya ama Faatuma ama Faarax ama Jaamac ama Canaba, koobigiisii baa jooga. Marka intaasoo dhul baa jira, deetana koobigaagii baa jooga halkaa. Marka qofkan aad garanayso waxay dhaheen koobigaagii baa la kulmay koobigiisi. So arrin cajiibo la yaab laba maaha arrintaasna. Run ahaantii waxa yaab iyo mucjiso ahba in ay tahay aragti islaamiga oo aanay ahayn aragti ka timi bani aadamka kale, ay tahay aragti islaamiga ah oo axaadiista qaar lagu sheegay iyo tafaasiirta Qur'aanka. Aayadda u dambaysa Suuratu Dalaaq.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna. Ilaahay wuxuu abuuray toddoba samo iyo dhul la mid ah, macnaa toddoba dhul oo la mid ah. Waa aayadda keliya Ilaahay kaga warramay in dhulku uu yahay toddoba dhul. Marka aayaddaa markay culammada mufasiriintu ay fasirayaan, dib ugu laabo kutubta mufasiriinta, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir, Imaam Alqurtubi, kutubta tafaasiirta dib ugu laabo. Waxaad arkaysaa Ibn Cabaas radi Allahu canhu markii la weydiiyey, lagu yidhi toddobada dhul halkay joogaan, wuxuu ku jawaabay: "Low akhbartukum lakafartum." Haddaan idiin sheego waa gaaloobi lahaydeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waad i beenin lahaydeen, Qur-aankana haddaad beenisaan waa gaaloobi lahaydeen. Waayahay, waxa kaloo uu axaadiistu ay tilmaamaysaa, walow ay daciif u badan yihiin, waxaa jira toddobadaa dhul waxaa ku nool koobigaaga, qof walba koobigiisi, Nebi Ibraahim koobigiisii, Nebi Muuse, Nebi Ismaaciil, Nebi Yuunus, Nebi Maxamed, qof walba koobigiisiiba halkaa ku jooga oo ku nool. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaq og subxaana wa tacaala. Laakiin aragtida ah koobigaagiibaa meel kale jooga waa aragti islaamig ah oo kutubta tafaasiirta iyo axaadiista qaarba lagu tilmaamay. Marka taasna waa aragti jirta. Dabcan axaadiista kusoo aroortay ma aha axaadiis saxiixa, way jiraan axaadiis maaragtay xasan meelaha gaadhay, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin daciif. Waxaa kaloo jirta aragti kale oo ay ku fasireen. Aragtida kale waxa weeyaan, hadda ka hor ayaad noolaan jirta bay dhaheen, oo hadda ka hor baad qofkan aad la kulantay. Dabcan aragtida iyo fikradana waa aragtida iyo fikradda Hinduuga, dadka Hinduuska loo yaqaana reincarnationka aaminsan. Qofkan marka uu dhinto dib buu u noolaadaa, hadda ka horna waad noolaan jirtay, waad dhimanaysaa, haddana dib baad usoo noolaanaysaa. Markaas dadka Hinduuga ah baa iyaduguna fikradda noocaasa rumaysan. Haddaba afkaarta kala duwan ayaa jirta. Fikrad kale ayaa jirta iyaduna oo dhahaysa dhacdadan hadda ka hor waxaad ku aragtay, maxay, filim baad ku daawatay ama sawir baad ka aragtay ama kitaab ayaad ka akhriday ama waa lagaaga sheekeeyey qofkan sifadiisii. Deetana markii uu ka hor yimi maskaxdaadii ayaa maaragtay kuu sheegaysa inaad arrin meeshan ama hadda ka hor aad timi ama qofkan aad la kulantay oo aad taqaano. Kullu haada isku soo wada duub, waxaa jira hal xadiid oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka, waana xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Abi Hureyra radi Allahu canhuma. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Al arwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa." Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, arwaaxda, ruuxda qofka ama arwaaxda bani aadamka waa junuudun mujanada, yacni jamc mujamaca, jinsun mujanasa, waa noocyo kala duwan, waa kooxo isu yimi oo kala duwan. Waayahay, famaa tacaarafa minha i'talafa, kuwii is aqoonsada way soo jiitaan. Haye, wamaa tanaakara minha ikhtalafa, kuwii maaragtay is inkira ama aan aqoon isu lahayna way kala yaacaan oo way iskhilaafaan. Xadiidku markaa saasuu leeyahay, waana xadiis adag weeyaan run ahaanti, oo culummada islaamku sharaxaadooda marka ay fasirayaan, sharaxaadda laftigeediiba adagba. Matalan Ibnu Jariir markuu fasiraya Imaam Nawawi ama ay culummada shuraaxda axaadiistu ay fasirayso, sharaxa laftigiisa adag. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen arwaaxda bani aadamku waagii hore hal mar baa la wada abuuray, oo hal mar hal koox bay isku ahayna, hal mar baa la wada abuuray. Dabadeedna jidhka ayaa la geliyey oo ay jidhka ku kala tafaraaruqeen. Dabadeedna intii istaqaana ama isku sifo ah way iswaafaqaan, intii isku sifo ah baa iswaafaqa oo isyaqaana, intii kala sifo ahna way kala firdhataayo way kala carartaa. Waxaa kaloo ay dhaheen maye, arwaaxdu waa laba qaybood, qayb maaragtay ducaqaba ah iyo qayb habaarqabayaala. Marka inta ducaqabayaasha ahna way isi soo jiitaan, habaarqabayaashuna way isi soo jiitaan, laakiin ducaqabiyo habaarqabe markay kulmaan way kala firdhanayaan, way kala yaacayaan. Sidaasna way ku sharaxeen. Markaa u fiirso xadiidka, marka hore waa xadiis adag, sharaxaadiisa laftigiisana markay culummadii sharaxaysay ay sharaxeen baa xitaa sharaxaadeedu ay adag tahay. Subxaan Allah, leanna sababtu waxa weeyaan arwaax bay ka warramaysa. Arwaaxdana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala dadku aqoon iyo cilmi uma leh. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Waxay ku weydiinayaan Nebiga Ilaahayow arwaaxdu waxay tahay ama ruuxdu waxay tahay. Ruuxda Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitu min alcilmi Ilaa qaliila. Aqoon wax yarun baad uga leedihidiin. Jidhkii bani aadamkii physicalka ahaayeen arkaynay ayaynaan aqoon badan ba u lahayn, ka waran ruuxdana? Subxaan Allah. Marka arwaaxda yacni aqoon badan looma laha. Qofka bani aadamkana naf baa la dhahdaa markay ruuxdiisiiyo jidhkiisu way isku jirto. Markay ruuxdu ka baxdo waa jasad, waa jidh. Ruuxduna ruux bay noqotaa. Laakiin markay ruuxda iyo jidhku ay isku jiraan waa nafs, waa naf bay noqotaa. Markaa markaan ka duulno xadiidka, wuxuu rasuulku inoo sheegay arwaaxdu hadda ka hor bay kulmeen, oo hadda ka hor bay maaragta ama mar baa lagu wada abuuray ama waa koox bay wada ahaayeen. Kuwii isyaqaana ama aqoon isu leh way isi soo jiitaana, way iswaafaqaan. Kuwii is inkirana way iskhilaafaan. Marka xadiidka markaan ka duulno macnihiisa, xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa inay arwaaxdu hadda ka hor kulmeen. Marka qofkan aad leedahay hadda ka hor baan la kulmay, oo markii ugu horreysayd adduunka ku aragtay, haddana ah aad leedahay haddana hadda ka hor baan arkay, Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin waxaa dhici karaysa maxay? Inaad ruuxdiisa iyo ruuxdaadu ay is arkeen hadda ka hor, deetana waa idinkana si soo jiitay iyo iswaafaqay. Qofka kale laga yaabo inaad 10 sano istaqaaneen, haddana aad kala boodsantiidiin. Waxaa dhaci karta maxay? Inaad ruuxda markuu ahaa iyo markaad adigu ruuxa ahayd keliya oo aan jidh ku jirin inaydan aqoon ba isu lahayn oo aad is inkiraysaan. Taasina waa suurtagal. Haddii aynu ku fasirnay labadii qof ee iskulmayey arwaaxdoodii ba istaqaanin, maxaa lagu fasirayaa haddaba qofkii intuu magaalo yimi ama dhul yimid yidhi anugu dhulkan hadda ka hor baan imi, oo sifayn karayaba xitaa dadka qaar ba xataa sifaynaya, subxaan Allah. Kuwana waxaan ku fasiri karaynaa maxay? Fikraddii aan nini waa fikrad islaamiga, laakiin waa fikrad adag bay ahayd oo dee subxaan Allah, waa kii Ibnu Cabaas muxuu lahaa? Haddaan idiin sheegi lahaa waaba gaaloobaysaan. Laakiin fikraddu fikrad meel kale ka timi ma aha, ama meelo kale laga soo koobigaraystay. Fikrad islaamiga oo kutubada tafsiirka ku taal iyo axaadiista ayay ahayd. Fikradduna maxay ahayd? Waxaa jira koobigaaga ayuu dhul kale jooga, meel kale jooga, toddobada dhul waxaa jooga koobigaaga, yacni qof walba koobigiis. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaq og subxaana wa tacala, Ilaahay baana og. Laakiin laga yaabo anigu markaan fiiriyo aragtiyadaas oo dhan inay taasi ugu dhowdahay, oo qofka koobigaagii aada meel kale ku aragtay, ama dhulkan koobi qof kaleo koobigaaga ah uu meel kale ku arkay. Allahu aclam, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.